Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Waxaynu diiradda ku saarnaa wararka ugu dambeeya ee xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya, annaga oo daawadayaasheena usoo gudbina dhacdooyinka la xiriira dhinaca siyaasadda kuwooda xaqiiqda ku salaysan ee ugu dambeeyey. Caawa inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda qodobada ugu badan ee isha lagu hayo ee shirka maanta uga furmay madaxda maamul goboleedyada, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, xerada Afisyooni. Shirkaasi qaabkee ayuu u furmay? Maxaa la isku soo hadal qaaday? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Saadiq John oo gacanta loo geliyey amniga saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde, agagaarka garoonka Aadan Cadde oo lagu wado in ciidan ay ka baqaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni lagu daadiyo. Waan eegi doonaa waxa kasoo bixi doona. Sidoo kalena waxaan wararkii ugu dambeeyey ku eegi doonaa dowladda Suudaan waxay meesha ka tuurtay in lagu dhaqmo diinta Islaamka. Caro aad u xoogan ayaa ka dhalatay, kacdoon shacab ayaa mar kale laga cabsi qabaa. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Sacuudi Carabiya shuruud adag ayay ku xirtay soo celinta xiriir ay la yeelato Israa'iil oo haysta dhul muslimiinta Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo janaalkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana dhiirigelin gaar ah ayay inoo noqonaysaa. Aynu ku horeyno qaybaha hore ee barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda. Shirkii aadka loo hadalhayay ee madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka qabsoomay xerada Afisyooni, iyadoo shirkan ay soo qabanqaabisay beesha caalamka oo uusan ku imaan fikrad iyo aragti la xiriirta hoggaanka Soomaalida mid ay qabaan. Waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir horudhac ah oo ay isugu yimaadeen madaxda dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan ay saxaafadda dibadjooga ka tahay ayay xubnaha ka qaybgalaya kaga arrinsanayaan ajandaha shirweyne lagu saxiixo heshiis doorasho oo loo dhan yahay. Warbaahinta dowladda waxay sheegeen in shirka uu furay madaxweynaha muddaxiliidkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo wakaalada wararka Sona lagu daabacay qoraal u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhamaystirka arrimaha doorashooyinka oo ay goobjoog ka yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kale, afhayeenka madaxweynaha Puntland ahna agaasimaha madaxtooyada dowlad goboleedka maamulka Puntland Jaamacadda Baraani ayaa bartiisa soo dhigay in Saciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgalayo kulan, balse ma xusin in uu shirka furay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jaamacadda Baraani ayaa qoraalkiisa waxa uu dhigay isaguna: Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda ka qaybgalaya shir hordhac ah oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka ee waqtigoodu dhammaaday iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo lagu gogol xaarayo shirweynaha wadatashi oo looga hadlayo arrimaha doorashada, ayuu yiri Jaamacadda Baraani. Isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu intaasi kusii daray: Shirka oo ka socda teendhada Afisyooni waa mid ay albaabadu u xiran yihiin, waxaana ujeedkiisu yahay in is-afgarad laga sii gaaro ajandaha iyo habka uu qabsoomayo shirweynaha wadatashi ee arrimaha doorashada. Warbaahinta ayaa dhowaan qortay in wakiilada beesha caalamka ay diideen dalabkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ee ahaa in Farmaajo uusan shir guddoomin wadahadalada, uuna haba yaraatee u sheegin dhammaan dhinacyada ka qaybgelaya shirkan inuu yahay keligii talis iyo inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa aragtiyo ka dhiibanaya xaaladda ay iminka ku socoto shirkaas oo ah mid ummadda Soomaaliyeed intooda badan aysan rajo badan ka qabin. Marka la eego bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku sugan, qaar badan oo ka mid a ayaa waxay leeyihiin shirkan kuma imaanin isfaham bulshada iyo weliba hogaankooda dhex maray, ee wuxuu ku yimid cadaadis ka yimaada beesha caalamka. Marka waxa laga filan karo ayaa iska yar. Sidoo kale waxaa soo baxaysa in ay muujinayaan dhammaan hoggaanka Soomaalida in ay si gaar ahaaneed uga fekerayaan in ay go'aan soo saaraan, iyadoo go'aankaasi uusan ku dhisnayn mid shacabka loogu tirayo ee mid walba go'aanka jeebkiisa uu ku ridanayo. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxaa loo arkaa in ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku fashilin karto.
Shirka ka socda xerada Afisyooni, waxaana saacado ka hor dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday, uu amray in gacanta loo geliyo airboorka magaalada Muqdisho iyo xeyndaabka ku hareereysan Saadaq John oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo baqdin xoogan arrintan ay ku keenayso Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo horaanba shaki xoogan ka qabay in uu qaarijiyo madaxweynaha muddo-xileedkiisu dhammaaday. Waxaa lagu shaaciyey wareegto bartamihii bishii Maarso ka soo baxday taliska ciidanka booliiska, taas oo saldhigga booliiska garoonka Aadan Cadde lagu hoosgeeyey qeybta booliiska gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa soo saaray wareegtadan uu taliska saldhigga garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo baraha koontarool ee guurguura ku hoosgeynayo taliska gobolka Banaadir. Go'aankan ka soo baxay taliska booliiska ee maanta la faafiyey wuxuu saldhigga booliiska garoonka hoosgeynayaa Saadaq John Saadaq Cumar oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo mucaaradka ay shaki badan arrintan ka muujinayaan. Saldhigga garoonka Aadan Cadde wuxuu markii hore hoos imaan jiray laanta canshuuraha booliiska Soomaaliyeed, waana markii ugu horeysay ee uu si toos ah madaxweyne u hoosgeeyo gobolka Banaadir ammaanka garoonka Aadan Cadde. Wareejinta ayaa dhacday ka hor inta aanu furmin shirka Afisyooni ee dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, iyadoo la rumaysan yahay in qorshaha looga dan lahaa laba qorshe oo mid uu yahay in lagu cadaadiyo musharaxiinta madaxweyne ee ka dhoofa garoonka Aadan Cadde kana soo dega, iyo shirka Afisyooni ee ay ku sugan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland. Warqadan ayaa waxaa lagu yidhi si loo dardargeliyo howlaha ciidanka booliiska la isuguna dabarido howlgallada qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, labada fadhi ee kala ah saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha iyo fadhiga bar koontaroolada guurguura MVCP magacoodana afka qalaad loogu soo gaabiyo, waxaa si toosa loo hoosgeeyey taliska qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir laga bilaabo maanta oo Khamiis ayaa lagu yiri, taariikhduna tahay 18-ka bisha saddexaad 2021-ka. Waxaana soo baxaysa in 18-kii bishan ay soo baxday warqadan, islamarkaana muran xoogan uu ka taagnaa in la shaaciyo, sida uu sheegay Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo sida weyn u diidan nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ay wax ku maamulayso. Qorshayaasha kale ee soo baxaya ayaa waxaa ka mid ah iyadoo ay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan in haddii culayska lagu badiyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni laga yaabo in go'aan kale ay qaataan, taasi oo ay diiradda ku saarayaan in ay u arkaan shaki xoogan in lagu soo wajahan yahay oo weerar uu kusoo socdo haddii ciidamadan halkaasi lagu daablo. Ciidamada suuragalka ay tahay in la geeyo halkaasi waxa ay kala yihiin Haramcad iyo weliba ciidamada kale ee Gorgor oo si weyn ay uga qeyla dhaamiyeen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waxa uu yahay mid ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda, halka Siciid Deni oo dhowaan ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalkana uu diiradda saaray in ciidamo lagu hareereeyey oo ay aaminsanaayeen in goob nabdeed ay tahay xarunta Xalane, laakiin aysan ahayn goob nabdeed. Sidoo kale wararka ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee dhinaca siyaasadda haddii aynu u yara leexno, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in dhaqaale ahaan uu si weyn dagaal ula galay Xasan Cali Khayre intii uu ku sugnaa xilka ra'iisul wasaarenimo. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu hor istaagay maamulkiisa mashaariic gaaraysa 250 milyan oo dollarna uu diiday. Waare oo waraysi siiyey warbaahinta Ha Noolaato ayaa ka sheekeeyey dagaalkii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ku qaadeen maamulkiisa. Waxaa la igala dagaalamay inaan dhiso dhaqaalaha Hirshabelle. Mar kasta oo aan dhiso kastam dhaqaale oo soo xareeya waa la iga hor istaagayey. Markaan barasaab magacaabo oo uu 2 bil shaqeeyo, Xamar ayaa laga soo hadlaa. Ninkii waaba isbedelaa oo jaakad kale ayuuba gashanaa. Waxaa nagala dagaalamay mashaariicdii 250-ka milyan oo dollarka ahayd oo ahayd mashaariic qaali ah. Ra'iisul wasaaraha, weliba si gaar ah ra'iisul wasaaraha, ileen isaga ayay wasaaradaha hoos yimaadaan. Xitaa markii la fasaxay lacagtii Jabuuti si shacabka loo tuso in maamulka uu yahay mid xun, waxaa la yidhi ganacsato ku wareeji. Waare ayaa sheegay in xitaa uu gaaray heer uu wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka amniga Ducaale uu kala kaashado inay Kheyre u sheegaan inuu diyaar u yahay inuu iscasilo si cunaqabateynta looga qaado shacabka Hirshabelle. Waxaan Kheyre ku idhi, yaad ku hilmaamtay dadka aad matasho, xageed ku ogtahay Hirshabelle iyo Mudug, ayuu yidhi Waare.
Waare waxa uu sheegay in mashaariicda la fulin waayey ay ka mid ahaayeen dhismaha wadada u dhexeysa Balcad iyo Jowhar iyo biyo-xireenka loo sameynayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, isagoo muujiyey in xaaladaas ay abuurtay xaalad cabsi ah oo aad u xooggan maadaama dowladdii ay dagaal kusoo qaaday. Suudaan waxaa laga cabsi qabaa kacdoon aad u xooggan kadib markii dowladda ay gebi ahaanba tuurtay in lagu dhaqmo diinta Islaamka. Waxaa aad cabsi looga dareemayaa gudaha dalka Suudaan, taasi oo la xiriirta in kacdoon ay sameeyaan bulshada deegaanka. Bulshada deegaanka ayaa si weyn uga soo horjeeda in diinta Islaamka daaqada laga tuuro, qof kastaana sidii rabo uu u dhaqmi karo. Nidaamka militariga ee gacanta ku haya Suudaan ayaana loo arkaa inay yihiin nidaam ku raaligelinaya tallaabadan Israa'iiliyiinta oo ay horay xiriir caadi ah ula samaysteen. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya ayaa shuruud adag ku xirtay in ay si toosa ula macaamisho Israa'iiliyiinta ama Yahuudda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegay in heshiiska suurtagalka ah ee soo celinta cilaaqaadka Israa'iil uu la yeelanayo Jiddah ay tahay mid aad iyo aad aan u fududeen. Amiir Faysal bin Farxaan oo maanta la hadlay warbaahinta CNN ayaa sheegay in xiriirka Israa'iil oo caadi laga dhigo ay keeni karto faa'iido baaxad leh oo gobolka guud ah. Waxay aad u caawin lahayd gobolka dhaqaale ahaan, bulsho ahaan iyo dhanka amniga, ayuu yidhi waraysiga isagoo siinayay CNN, isagoo intaas raaciyay inay macquul noqon karto heshiiska haddii la helo dowlad Falastiin ah oo dhulkeeda uu ku saleysan yahay xuduudihii 1967-dii ka hor dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Sacuudi Carabiya waxay doonayaan in Falastiin ay noqoto dal madax bannaan sidii ay kala hore u sheegeen Sacuudiga, waxaana ay sheegeen haddii ay Yuhuudda taasi aqbalaan in iyaguna ay aqbali doonaan in xiriir toos ay la sameystaan xukuumadda Benjamin Netanyahu. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.